Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Su-aasha shanaad ama weydiinta shanaad waxay odhanaysaa, gabadh baa soo qortay: waxaan ahay gabadh iyada oo ay ka dhiman tahay afurkii 15 daqiiqo ayaan dareemay qoyaan hoose. Kadib iskuma aanan taxallujinin, waayo haddii aan idhaahdo xaqiiji waxaan ka baqay inuu dhiig igu noqdo oo maantoo dhan soonkii aan soomanaa uu iiga buro. Markii aan afuray kadib ayaan xaqiiqsaday inuu dhiig ahaa. Marka soonkaygii muxuu xukunkiisu noqonayaa, sheekh?
Maadaama qoraxdii oon dhicin ay caadadu ku dhacday gabadha, soonkii wuu jabay. Inay ka dhuumato ooy ha fiirinin tidhaahdana waxba xukumka ka beddeli mayso, leanna waxa weeye wixii wax jabinayay waa la helay, wayna xaqiiqsato, gadaal bay ka xaqiiqsatay inuu caado ahaa. Qoraxdu intaysan dhicin inay caadadu ku dhacdayna waa xaqiiqa. Marka soonkii wuu jabay, maalinkaa waa inay dib u soo qallayso, layskumana khilaafsana masaladaas. Mid baan ugu dari lahaa gabadha iyo gabdhaha muslimaadka ah, cibaadaadka markay gudanayaan oo cibaadaadkii khayraadkii ay samayn lahaayeen ay caadadu ka jabiso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka naxariis badan yahay dadaalkii ay sameeyeen inuu ajir la'aan ka dhigo. Maalinkii way qallayn, laakiin maalinkii dhannayd ee soomanayd ee af xidhnayd bilaash noqon mayso, ajir Ilaahay waa u qorayaa. Ruuxu hadduu isagoo cibaadaysanaya cibaadadiisii ay ku timaaddo wax awood Ilaahaya uu isagu shaqo ku lahayn, cudur baa ku dhacay, wuu xanuunsaday maalan, hurdaa la tagtay, xisbigiisii iyo cibaadadiisii bay seejisay, ama safarkii baa ka tagsiiyey, waxaa loogu qorayaa sidii isaga oo sameeyey oo kale. Sababta waxa wey isagu waa dadaali lahaa, laakiin arrintanaa ku timid. Gabadhan maanta dhan soomanayd ee wax yar iyadoo qoraxdii dhici rabto soonku ka jabay, ajir waa loo qorayaa, shaki ma laha, laakiin soo qalle wey macnaha maalinka dib u soo qalle, laakiin ajir la'aan noqon mayso. Taa waa qodob. Qodobka labaad, gabdhaha muslimaadka ah in cibaadadu markay cibaadaysanayaan dhiigga caadada inuu cibaadada ka kala gooyo, inay waxoogaa ka xumaadaan oy waxoogaa dhibsadaanna iyaduna dhib ma laha. Saxiixulbukhaariga waxaa ku sugan min xadiidi Caaisha, nabigeenna sal alla alay wasalam xajkiisii xajatulwadaac dumarkiisaa la socday, Caaisha ka mid ahayd. Waxay leedahay markaan marayno meesha Sarif la yidhaahdo ayaa caadadii igu dhacday bay tihi, xajkii baana u xidhan, markaasaan iska ooyey bay tihi. Nebigaa iisoo galay sal alla alay wasalam anoo ooyaya, markaasaa wuxuu ku yidhi maxaad la ooyeysaa? Waxay tihi rasuulka Ilaahay ow, markaana makaa lagu sii dhow yahay oo dawaafkii iyo howlihii baa dhow, rasuulka Ilahi waxaana igu dhacay bay tihi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam waa arrin Ilaahay ku qoray gabdhahii Aadam uu dhalay, Ilaahay baa arrintan keenay oo uu ku qoray. Ee markaad tagto beytka tagto, ifcalii kamaa yafcalu alxaaj hayra an laa tatuufii bilbeyt, intaxshi uu khayr sameeyo oo dhan adoo caado qaba samee, keliya ta uun kacbada unbaadan dawaafaynin. Marka sidaa Caaishaba uga oyday ayadoo xajkeedii wadatay inay caada ku dhacdo, yay gabadha yartuna ismoodsiisay oo ka warwareegtay inay fiiriso muxuu ahay caadada ku dhacday, way ka dhuumatay. Marka waa garteed dhankaa marka la yidhaahdo, laakiin waa wax Ilaahay qoray tabaaraka wa tacaala, axkaamna Ilaahay ka ratibay, sideeda in lagu aqbalo waaye. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayran.